Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan meel walbo aad joogtay daawade, kuna soo dhowo wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad xilligan ku daawan doonto waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo war cusub ka soo saartay wadahadaladii Jabuuti, guulna ka sheegatay inay ka gaartay shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Jabuuti. Madaxweyne Muuse Bixi oo arrin cajiiba ka sheegay kulankii labaad ee maalintii shalay ka dhacay magaalada Jabuuti iyo maanta oo kulanka saddexaad uu ka dhacaya gudaha magaaladaasi. Suurtagalnimada in shirka Jabuuti uu horseeda inay Somaliland ay ogolaato midnimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo ballanqaad muhiima ka sameeya kulankii shalay ka dhacay magaalada Jabuuti, caasimada dalkaasi. Muxuu yahay shirka uu ku baaqay Siciid Cabdilaahi Deni ka hor doorashada 2020? Beesha caalamka oo war ka soo saarta siyaasadda Soomaaliya iyo tallaabaduu qaada Madaxweyne Farmaajo. Somaliland oo shaacisay qodobada ay ku haysato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay tahay sababta Madaxweyne Farmaajo uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Somaliland oo si jeesjeesa ugu jawaabtay hadalkii ka soo yaray madaxweynaha Puntland, iyo xog ku saabsan xildhibaanada gobolada waqooyi oo Madaxweyne Farmaajo u sheegay inuu weyn doono codkooda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ayaad ku daawan doontaan warkeenna xilligan. Mar kale kusoo dhowo macluumaadyadaasi oo dhammaystiran. Waa 16-ka bisha lixaad sanadka 2020. Warkii oo fidsan. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay war cusub ee shalay ka soo saartay kulankii ka furmay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, una dhexeeya labada mas-uul ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in guul ay ka gaartay kulankaasi oo la rumaysan yahay inuu kusoo dhammaaday fashil, waa kii ugu horreeye maadaama si cad ay uga soo bandhigtay aragtideeda iyo waxyaabahay ka tabanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana qadiyadda gooniystaaga iyo arrimo kale oo dhowr ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Faratoon oo u warramaya warbaahinta ayaa wuxuu xaqiijiyay in kulankaasi ay hareeyeen caqabado dhowra, balse kulankii labaad ee shalay la isugu yimaado uu ahaa mid gudub farsamo loo xil saaray. Waxaa kaloo wasiirka uu sheegay in weli ay socdaan kulamada labada dhinac, kuwaas oo ilaa xalay ka dhacaya magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalinimadii shalay oo ahayd kulankiisii labaad oo ay yeeshaan mas-uuliyiinta labada dhinac wuxuu halkaasi uu ka jeediyey khudbad xasaasi ahayd. Shirkana wuxuu ahaa wejigiisii labaad. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in shirka wadahadalada ee ka socda dalkaasi Jabuuti ay qayb ay ka noqon karaan qof kasta oo Soomaaliyeed, maadaama uu xusay in looga tashanayo aayaha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xal waara laga gaaro, kaasi oo ka dhisan sida uu hadalka u dhigay waaqiciga jira, isagoo carabka ku adkeeya gooni istaagga ay Somaliland doonayso ee muddada badanna ay u raadinaysa aqoonsiga. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka dhawaajiyey in lagama maarmaan ay tahay in la fuliyo wax kasta oo lagu heshiiyo, islamarkaana la meel mariyo. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay si gaara u sheegayaan in hadalkii shalay uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ahaa mid odaytinimo ay ka muuqatay, islamarkaana wax badan ku saadaaliyey, maadaama uu u hadlay si wanaagsan, islamarkaana uu soo bandhigay caqabadaha shirarkaasi inta badan hareeya iyo waxyaabaha looga baahan yahay qof walba oo Soomaaliyeed, maadaama dadka ay shirkaasi isha ay ku wada hayaan. Dhinaca kalena, suurtagal ma tahay inay Somaliland ay shirka ka dhacaya magaalada Jabuuti ay ku aqbasho midnimada ummadda Soomaaliyeed? Shirkii gogol xaarka ahaa ee wadahadalada dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland ee shalay geli qaybtiisii labaad ka furmay magaaladaasi ayaa weji cusub waxa uu u yeelay midnimada laga dhex raadinaya wadahadaladaas. Kulankaas ayaa wuxuu u muuqdaa mid quusii geliya midnimada, maadaama ay Somaliland goobtaasi si adag uga caddaysay mowqifkeeda goonistaagga ee muddada badan aqoonsiga ay u weysan tahay. Madaxweynaha Somaliland ayaa shalay soo bandhigay inaysan marnaba aqbalaynin midnimo dib u dhalata, midaasi oo meesha ka saaraysa dadaaladii ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo iyaga wada qorshe dib loogu soo celinayo midnimadii luntay. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu shalayba ka ambabaxay dalkaasi Jabuuti xilli uu ku fashilmay qorshihii midnimada uu dabada ka riixayay, isagoo garab ka helaya dowladda Maraykanka. Inkastoo macluumaadyo kale ay soo baxayeen, haddana madaxda Somaliland marnaba waxaa la sheegay inaysan ku dhiira karin ku tanaasulka mowqifka goonistaagga, taasi oo sii fogeynaysa ujeedka beesha caalamka uu ka leeyahay wadahadalada. Somaliland ayaa waxay beesha caalamka ee usoo bandhigtay qadiyadeeda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lafteeda waxay u muuqataa mid qorsho cad la tagtay shirkaasi, kaasi oo ah midnimada iyo sidoo kale arrimo kale oo dhowr ah. Laakiin mar walba waxaa la sheegaa dhinacyada shiraya inay dhan kasta aysan suurtagal ahayn in go-aan uu ka qaato Arrimo masiiri ah, maadaama looga baahan yahay in dib loola laabto dadka ay siyaasadda guud ahaaneed ee ka godo. Somaliland iminka suurtagal uma aha xubnaha matalaya inay go-aan ka qaataan midnimo Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya xubnaha matalaya suurtagal uma ahan in ay qaataan go-aan gooni istaag loogu aqoonsanayo Somaliland, taasi oo ah caqabada ugu weyn ee mar walba oo la wada hadlayo. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu war uu ka soo saaray kulankii wadahadalada Somaliland ee dalkaasi Jabuuti, kaasoo wejigiisii labaad shalay galay. Villa Soomaaliya ayaa shirka wadahadalada ku tilmaamtay mid dhab ah oo dib u heshiisiin ah u dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, xilli ay Somaliland mowqif adag ay ka taagan tahay midnimo dib u dhalata. Madaxweynaha Somaliland oo shirkaasi hadal ka jeediyay ayaa wuxuu dardaaran dheer isna uu jeediyey guddiga farsamo ee lagu wareejiyey wadahadaladaasi, isaga oo ballanqaad u sameeyey taasi oo ah dowladda federaalk inay xalinaysa tabashada Somaliland. Waxaana madaxweynaha dhankiisa uu jeediyey khudbad taabanaysay guud ahaan dadka shirkaasi ka qayb galay quluubtooda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in sanadihii ugu dambeeyey dhibaatooyin lagu guda jiray, laakiin markaani rajo weyn ay ka qabaan inuu guul uu ku dhammaado shirkaasi, guddiga farsamada shacabka Soomaaliyeed ay indhaha ku wada hayaan. Haddaba muxuu yahay Somaliland qodobka ay ku haysato dowladda federaalk ee Soomaaliya? Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Faratoon ayaa isagoo waraysi siinaya VOA da waxa uu shaaca ka qaaday inay soo bandhigeen dhowr qodob oo uu sheegay in ay yihiin in lagu heshiiyey wadahadaladii hore, balse aanan la fulin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay in horey loogu heshiiyey in gebi ahaanba la joojiyo hadallada xanafta leh ee warbaahinta laysu marinayo, gaar ahaana mas-uuliyiinta hadallada ay warbaahinta siinayaan. Qodobada Somaliland ay ku doodaysa inay weli aysan fulin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ku qotomaan kuwa la xiriira deeqaha caalamka in si madax bannaan loo siiyo Somaliland oo aanan loo soo marin dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyada sii gaarsiisa deeqaha beesha caalamka maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale Master Faratoon ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya horey ugula heshiiyeen in si wada jir ah loo maamulo hawada Soomaaliya, islamarkaana si iskumida loo qaybsada lacagaha ka soo baxa, midaasoo aysan fulin dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigaye. Wasiirka ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inuu wax faahfaahin oo ka bixiya waxyaabaha laga yeelayo qodobadaasi oo uu sheegay inay ka fuli waayeen dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay wasiirka. Haddaba maxay tahay sababta keentay inuu madaxweyne Farmaajo dib dalka ugu soo laabto? Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay gabaldhicii shalay, kadib markii shirkii Jabuuti uu kaga qayb galay, kaasi oo ahaa qaybtiisii labaad, waxaana lagu wareejiyey guddi heer farsamo ah. Wafdiga madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee wadahadaladaasi uga qayb galay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa hadda korjoogteyn doona wadahadalada ay sii ambaqaadayaan gudiyada farsamo ee ka kala socda labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland. Shirka gudiyada farsamada ee labada dhinac ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland kula matalaya wadahadaladaasi ka dhacaya gudaha dalkaasi Jabuuti ayaa maanta wuxuu galayaa qaybtiisii saddexaad. Guddigan ayaa maalintii shalay labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen in la sameeyo si ay u ambaqaadaan wadahadalada, waxaana loo asteeyey in xaruntooda ay ahaato dalka Jabuuti. Furitaankii shirkii shalay waxaa joogay madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo maanta gudiyadaasi ay shiri doonaan oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kor jeegtoon doono wadahadalada ay yeelanayaan guddiyada. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa waxay si adag ay uga jawaabtay hadal ka soo yeray madaxweynaha Puntland. Somaliland ayaa ka jawaabtay hadalkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo ahaa in Puntland aysan aqoonsan doonin waxyaabaha ka soo baxay shirka ka dhacaya magaalada Jabuuti. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hadalka madaxweyne Deni uusan qusaynin Somaliland, islamarkaana uu muujinayo isbarbaryaaca ka jira deegaanada Soomaaliya. Isaga oo sii hadlaya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hadalka madaxweynaha Puntland uu ku jeeday dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse aysan jirin wax ka dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in wadahadalada ka dhacay Jabuuti ay fursad dahabi u tahay Somaliland, islamarkaana suurto galeen shuruudihii ay wadatay Somaliland ee ahaa in labada dal oo wada hadla iyo sidoo kale madal furan oo beesha caalamka goobjoog ay ka tahay in lagu wada hadlo. Madaxweyne Deni ayaa khudbad uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka Puntland waxa uu sheegay in Puntland aysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda wadahadalka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba muxuu yahay shirka uu ku baaqay madaxweyne Deni ka hor doorashada 2020, 2021? Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isaga oo furaya kalfadhigii baarlamaanka ee Puntland waxauu ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin doorashooyinka Soomaaliya. Ugu horreyn, Deni ayaa ku eedeeyay dowladda inay gacan bidxaynayso doorashooyinkaasi, sida uu hadalka u dhigay, si ay muddo u kororsato.
Sidoo kale waxa uu sheegay in dana siyaasadeed laga leeyahay sharciga doorashooyinka ee la meelmariyey, wuxuuna ka dalbaday golaha wasiirada ama golaha wakiilada ee Puntland inay gebi ahaanba ilaalaan sharcigaasi, maadaama aan laga talagelin sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale ugu baaqay saamileyda siyaasadda inay isugu yimaadaan shirweyne ballaaran si looga tashado aayaha dalka iyo sidoo kale in la wajaho hanaanka doorashooyinka soo socda ee 2020, 2021. Deni ayaa sidoo kale waxa uu shaacu ka qaaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diidan tahay gogol uu u dhigay si wada hadal loogu sameeyo khilaafka hadda jira. Ugu dambeyntii wuxuu soo hadal qaaday shirka Jabuuti, isagoo sheegay inaanay aqoonsan doonin waxyaabaha kasoo baxa shirka ka dhacaya magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Ugu dambeyntii, xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa waxay shaacay ka qaadeen in ay suurtagal aysan noqon doonin in codkooda ay siiyaan madaxweynaha Soomaaliya haddii doorashada dib loogu laabto. Siyaasiyiintan uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, qaybna ay ka ahaayeen gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiir Iidaan iyo mas-uuliyiin kale. Xubnahan ayaa madaxweynaha aada ugu dhaliilay, islamarkaana kulankaasi ku weydiiyey sababta uusan uga qaybgelin wadahadalada, maadaama iyagu ay matalayeen Somaliland, kulankaasi oo looga hadlaya masiirka gobolada ay kasoo jeedaan. Mas-uuliyiinta kulankaasi ka qayb gashay ayaa xaqiijiyay in mas-uuliyiinta ay shaki ay geliyeen in madaxweynaha ay taageeri doonaan doorashada soo socota.